Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan aynu maanta halkan isugu nimi ee lagu shaacinayey barnaamijkan aadka u quruxda badan leh ee lagu qiimeynayo dadka ah shaqaalaha dowladda waa mid runtii aad iyo aad u qiimo badan, waana mid loo baahnaa. Dadka u shaqeeya bulshadu waa dad runtii u qalma in la qiimeeyo, marka iyada oo loo marayo nidaamka saxda ah ee hay-adihii iyo ciddii maamuleysana ay og tahay. Waxaanan isleeyahay waxaa soo bixi doona dad u baahnaa in la qiimeeyo, dad ay ahayd in la qiimeeyo oo ah dad si daacadnimo iyo hufnaan ah oo aanay cidina dirayn, aanay cidina ka daba shaqaynayn, iyagu isdira, iskood isku dira oo shaqeeya oo maalin walba u adeega bulshada oo ah shaqaale dowladeed. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, weliba in sanadkan aada loo xusho oo la yidhaahdo waxaa la abaal marinayaa dadka ka shaqeeya caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii taasina waxay keenaysaa dad badan oo labada sector waxaynu ognahay inay qiimo weyn ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin, oo waxbarashada iyo caafimaadku dadka u adeegayana ay yihiin dad runtii ay tahay in la abaal mariyo oo laga warhayo oo la dhiirigeliyo. Marka waxaan isleeyahay arrintan waxay kor u qaadi doontaa adeegistii ay dadkaasi u adeegayeen bulshadooda ee ay sida daacadnimada iyo hufnaanta ah ee awalba ay ugu shaqaynayeen, inay tanina markaasi ku dhiirigelin doonto in ay awooddii iyo xawaarihii intii ay kasii badiyaan oo ay la yimaadaan dadaal dheeraada iyo daacadnimo dheeraada iyo adeegis dheeraada oo ay bulshada u adeegayaan. Marka runtii barnaamijkan waa mid aynu u baahnayn, waa mid shaqaalaha dowladdu u baahnaayeen, waa mid qaranka iyo dadku iyo dalku u baahan yahay, waayo dadka noocaasa ee noo adeegaya ee aan waxya faa'iidada badanna aan shaqada ay hayaan aan ku qabin, waxay keenaysaa in ay faa'iidadii ilaawaan oo magacooda iyo sheegista iyo maamuuska la maamuusay ay u noqoto energy, ay u noqoto tamar ay ku dhaqaaqi karaan oo ay shidaal u noqoto, oo ay arrintaasi keentay inay xawaare ay geliyaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hay-addan ISIR iyo hay-adaha kale ee ka shaqaynaya. Waana runtii sida laynoo sheegay waddankii 15aad oo Somalilandna ay ka mid tahay waddamadaasi imika ku biiray ee barnaamijkan ka midka noqonaya hadda kadib. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa cid kasta oo ka shaqaysay barnaamijka keenistiisa iyo ka shaqayntiisa. Iminkana waxaynu filaynaa nidaamka saxda ah in uu inoo mari doono barnaamijkaasi, uuna inoo soo saari doono dad qarsoonaa oo bulshada dhexdeeda ku jiray oo magacii iyo maamuuskii ay lahaayeen ay qarsoomaayeen iyada oo aan la qiimaynin darteed. Marka dadkaasa inoo soo bixi doona oo weliba tamartii wata oo la qiimeeyey oo iminka energy cusub iyo shidaal cusub soo qaatay oo bulshadii si daacada xawaare u gelin doona shaqadii ay u hayeen. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana ku ammaanayaa cid kasta oo barnaamijkaasi kasoo shaqaysay.